Inaa lillahi inaa raajicuun, inaa lillahi inaa raajicuun. Horta ninkaas waa haddii Ilaahay yidhaaho Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen Colow, nin haddii Ilaahay yidhaaho ganacsataa u ahay, nin haddii Ilaahay yidhaaho nabadoon loo duubay ma ahayn, nin caaqil oo iska ahay. Marka yacni wax hadda oo dawladahu ku xirnaay ama dawladahu la shaqaynaya ma jirin. Wixii la xiro oo nimankaan xiraaya aan looga dhamayn oo farasamaa iyo dadka rayidka oo bulshada kacdoonkaasa, nimankaa kacdoonka oo Hiiraan waxbaa ka maqan lahay oo ku jiray. Marka ma ahayn nin maamul dawladeed iyo ma maamul dawladeed iyo shaqadaas ku lugla ma ahayn. Marka wixii hadda dilaya oo ka aqdaranaa dilaya lana noolaa maahayo, Nabi Maxamed aa dhintay. Marka intii nool oo dhamo meydaa u dambaynaayo, laakiin Cabdi Xuseen ma haysto, anigu hadda uma haysto inuu dembi galo, dembi loo dilay uma haysto. Waktigiisuna ninuu dhammaaday waaye. Marka Allah u naxariistaan leeyahay.
Waan gartay. Taariikhdiisa nabadoonnimo maxaad nooga sheegi kartaa? Allah u naxariistee nabadoon Cabdi Xuseen Colow.
Cabdi horta wax nabadoon ma ahayn oo nin walaalkiisa oo asiga la dhashay oo ka weynaa nabadoon ah Xasan Maxamed u yeeshay, laakiin wuxuu ku jiray dadkii kacdoonka ahay oo Hiiraan u qaybinayo ku jiray Hiiraan.
Waan gartay. Taariikhdiisa bal inta aad ka taqaano oo aad nooga sheegi karto.
Taariikhdiisa ninkaasu waxa waaye, Cabdi wuxuu ahay horta nimankii yacni shaqada u bilaabay dawladdii hore oo Soomaaliya ninkii ka bilaabay oo wuxuu ahay oo imtixaan u galay boostada, uu imtixaan u galay boostada Soomaaliya oo Beledweyne. Nin yacni dugsi quraan soo maray oo iskool soo maray oo ahay. Marka isboorsadaas uu ka shaqayn jiray, isboorsadaas uu ka shaqayn jiray. Marka markii dawladdii burburtane wuxuu iska galay hay-adan oo meelahan oo uu ka shaqayn jiray oo waa tii neeshinka iyo ninkii ka shaqayn jiray oo ahay. Marka alxamdulilah haddaana wuxuu ahay nin ganacsata ah oo meelaha u furneer, meeshiisaasaa loogu imaan jiray wixii kala wixii arrima. Cabdi ma ahayn nin yacni dawladdan lug ku leh ama talo ku leh ama yacni la taliyo ku leh ma ahayn. Marka waktiguna waa iska soo dhammaaday. Waxaana jecelahay ninkaas sababtiisa oo dad kalaa iskale ma ogiye ina yacni naceeb dawladeed aan loo dilin, saasaan qabaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.